Diini waa ciyaartooyda wuxuu noqonaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib ciyaaryahan laga cabsado oo Diini oo saameyntiisa ay taaban doonto, kooxaha kale ay ka baqi doonaan. Diini wuxuu imaaday koox maanta u baahan, asigana u baahan yahay. Sababta markaa ku dhahayo, Diini wallahi qaranka wax badan oo qaban karaa. Keliya Xaafid waa nin laacib ah, Xaafidna kuley waa dareemi karnaa, asigana nin saameyn ku leh. Oo Diini waa nin ciyaaryahan aad aad u yar oo 16 jir ah oo caaboon, ilaa 15 sano haddii kadib kubadda cagta wax badan uga dhiman. Dareenkiisa markaa koobtidna waa nin hami u hayo. Haddana ciyaaryahanka markii oo national teamka gool uu kasoo dhaliyo, kooxaha qaar weynka markuu ku biiro, waxaa laga yaabaa inuu kursi keedka ula kulmo oo xoogaa moraal xumo iyo niyadjab uu kasii qaado, kubaddiisa hoos usii dhacdo. Marka Diini meel wuxuu helay line up uu ka heli karo iyo koox taageero fara badan taageerayo iyo xaaladda markaas si qaranka gool uu kasoo dhaliyay oo saameynayso. Sidaa ujeeda, kulan walba hadda koley isku day fiican u sameeyaa, afar gooluna Janna Daawud ka dhaliyay. Marka Diini waxaa waaye ciyaartooyda looga cabsi badan yahay uu noqon doonaa horyaalkeena Soomaaliya sanadkan, asoo bilow ah uu bandhigiis fiican yahay keliya. Laakiin haddii trainingka uu joogtayo, trainingka uu gegembin, isla weynina aana galin, macalinkiisana akhlaaq xumo uu kala imaanin, Diini waa ciyaartooyda wuxuu noqonaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib ciyaaryahan laga cabsado oo Diini oo saameyntiisa ay taaban doonto, kooxaha kale ay ka baqi doonaan. Diini wallahi qaranka wax badan oo qaban karaa. Keliya Xaafid waa nin laacib ah, Xaafidna kuley waa dareemi karnaa, asigana nin saameyn ku leh oo la dhihi karo taariikh uu ka sameeyey xulka qaranka under 17ka, inkastoo koobkii kale Algeria lagu dheela loo diiday. Marka waa ninka keliya oo ciriiri karo, waa Xaafid la xifaaltama karo. Diini oo waa nin kubadiisa ay dhammaystiran tahay. Sidaa ognahayna, Kismaayo iyo Marke iyo waxaa ka imaadaan ciyaartooy halistooda ay badan tahay. Sidaa ognahay, waxaa hadda kahor ka imaaday Deeq Ario oo strikerkii xulka qaranka Soomaaliya naadiga Heegan. Marka ciyaartooyda Kismaayo ka imaadeen inta badan waa ciyaartooy garoomo fiican haystaan, dhul xeebeed ka imaadeen. Marka qaarkood ha ka shakin, waxaa waaye inta badan waxay kusoo baxaan ciyaaryaano fiican. Marka ciyaaryahan Diini wuxuu ka imaaday magaalo weyn oo laga yaqaano kubadda cagta, waa kubadda cagtana laga jecel yahay. Marka waa koley waxaa sanadaha soo socda koley haddii xiriirka kubadda cagta isbedel fiican ay keenaan, waxaa laga yaabaa in best player iyo in waxyaalo badan la qaybiyo. Marka bilado badan ku guuleysanaa Diini.